Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan aan caadi ahayn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi looga hadlayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo kordhin lahaa. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira weerarkii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay halkaas ku sugnaa, kadib markii ay si awooda kaga saareen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ku dhowaad 15 sano degmadaasi maamulayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda iskaga difaaci waayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee markaasi weerar kusoo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wararka ahle waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ciidamada xoogga dalka uu la kulmay uu ku amray inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidii markaasi deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreyn lahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, si gaar ah degmada Aadan Yabaal oo ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmo ka hor ee dagaal kula wareegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha kulankaasi goobjooga ka mid ahaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalheynta ugu badan ee toddobaadkan ayaa ahaa weerarkii Arbacadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dagaal saacado badan qaatay kadibna ay suurto gashay in halkaasi ay la wareegaan, balse la fil in maalmaha soo socda halkaasi ay weerar ku qaadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, islamarkaana ay ka saaraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidamadii ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kala gaaray deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada Galguduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana jira abaabul xoogan oo ka socda deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo lagu doonayo in ciidamada ay dib ugu laabtaan deegaanada iyo degmooyinka ugu dambeeyey oo ay kasoo baxeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.